Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xuseen Taroole. Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada SSC ee wadanka Kenya. Mahadnaq halkan waxaan uga soo jeedinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Sat ee fursadan qaaligana siiyey. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, ummadda SSC. Fikirkeyga haddaan ka dhiibto go'aamadii maanta hordhaca ahaa ee kasoo baxay shirkii Taleex, waxay ahaayeen go'aamo dhaxalgal ah. Go'aankii maanta kasoo baxay shirka Taleex waxa waa go'aanka dhaxalgal ah, yimi xilli loo baahnaa, waqti loo baahnaa iyo meel looga baahnaa. Go'aankaas aad baan ugu faraxsannahay. Runtii wuxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay sugaysay. Ummadda deegaanada SSC na waan u hambalyeynayaa. Waa maalinta yeesheen maalin gooniya ay kaga duwan yihiin ummadaha kale. Hawshaa in allaaliya intii soo qabatay na waan u mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan aqoon-yahanka G6, ergadii shirka ka qeyb gashay, isimadii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, nooc kastoy bulshadu tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Sat oo aan oran karo waa TV maaragtay TV-yada ugu caalamisan ee guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalkan Kenya. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Faarax Xasan oo sida wacan ee quruxda badan ee caawa uu nagu casmeeyey TV-ga xaruntiisa. Intaa haddaan kaga gudbo, anigu waxaan ahay Cabdiwahaab Maxamed Cabdi, ururka saxafiyiinta qurbajooga Soomaaliyeed baan ka tirsanahay. Sida xaqiiqda go'aamadii maanta kasoo baxay shirka Khaatumo 2 ee degmada taariikhiga ee Taleex lagu qabanayo waa midaan aad iyo aad usoo dhaweynayo ka saxafi ahaan iyo ka jinsiyad ahaanba, maadaama ay tahay deegaanka lagu qabtay deegaanada anigu aan kasoo jeedo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dadkii fikradda lahaa oo ay yihiin G6. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa G15 oo iyagana howl weyn iska saaray inay deegaanada SSC guud ahaan ay maraan, hawshoodana ay gutaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oona aan abaalkooda ilaawi karin dumarka kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hawl libaax leh ka qaatay, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, oo maanta isbarbar taagay maaragtay aqoon-yahanadoodii. Maanta go'aankii kasoo baxay oo ahaa in dadkaasi deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay maamul yeeshaan waa mid adduunka o dhan aada loogu faraxsan yahay, aadna loo soo dhaweynayo. Aniga ka Cabdiwahaab ahaana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwa maaragtay si wada jira maaragtay wax u qaybsada, isugu yimaada, taladana aysan ka lumin. Isimadana waxaan u sheegayaa inay ducada yeeshaan, shirkaana ay nagu garab istaagaan. Dadkoodana maanta way u baahan yihiin ay maanta eegaan dadkooda aysan dan kale eegin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo SSC, dadweynaha SSC meel kastay ku dhaqan yihiin. Anoo ku hadlayaa magaca jaaliyadda Nairobi, waxaan halkan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Somalisat. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa mahaddaas oo ku saabsan shirka Taleexaan u mahad celinayaa. Waxaan taageeray shirkii go'aamadii ugu horeeyey ka soo baxay shirka Taleex oo ah in la sameeyo maamul, maamulkaas oo ah mid innaga khaas inoo ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa brofesoorada kasoo qaybgalay shirka iyo aqoon-yahanada shirka Taleex. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, kuwii jirana Ilaahay ha idiga dhigo, shirkana Ilaahay ha ka mid dhigo mid miro dhala oo inagoo dhan aan ku waarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad ugu dambeyntii u jeedinaysaan ummadda reer SSC ee shirka sugaysa iyo go'aamada kasoo bixi doona?
Anigu intaa waxaan ku darayaa, horta hawshan hawl wanaagsan bay ahayd, sida geesinimada lahayd ee go'aan qaadashada lahayd ee adkayd ee dhinac kasta ee hareeraha laysaga taagay. Hawsha halkaa ha lagu wado, inta hadhay yarna inta aynu halkaa layska raaciyo, hareeraha ha laga galo, hala ilaaliyo.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa raggii fikirkan keenay maanta madashii fadhiya taariikhiga ee Taleex inay hawsha halkooda kasii wadaan, adkeeyaan.
Ka ilaaliyaan cadowga. Wax muhiim oo beri dhexalgala oo dadkaas iyo u dana, maaragtay, dhalinyaradaas soo barbaaraysa u dana oo annaga noo dana inay dadkaasi keenaan. Aad baan ugu faraxsanahay go-aanka geesinimada leh ee ay muujiyeen maanta. Waa midaan aada usoo dhaweynaya aniga Cabdiwahaab ahaan.
Beesha reer SSC.
Waxaan u jeedinayaa beesha SSC, gacmo wada jir bay wax ku goon karaan. Maanta waa inaan noqonaa kuwii midooba oo maaragtay miro dhal sameeya oo noqda dowlad dhista caalamiya.